الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maxaan jeclaysiisay hal xadiid inaan inila wadaago maanta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kii xadiidku ku yidhi: "Balliq canii walow aaya", macnaha ummadda gaarsiiya, aayadan ha noqote. Hal xadiid baan jeclaysistay maanta inaan iniga niila wadaago, walaalayaal. Halka xadiidkaas maxaan rabaa inaad lagu dhaqmo. Waa xadiid macno fara badan leh. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Aduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaai waalardi, salaatu nuurun, wasadaqatun burhaanun, wasabru diyaaun, waqur'aanun xujatun laka wa calayka, kullu nnaasi yaqduu fabaayicu nafsuhu famuctiquhaa aw mubiquhaa," buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Aduhuuru shadru liimaan", Daahir qaadashadu waa iimaanka niskiisa. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, alxamdulilah haddaad tirana miisaanka ayay kuu buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani ow tamla'u maa bayna asamaai waalardi, buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Subxaana Allahi walxamdu lilah aad tirana maxay buuxinaysaa? Ajirkeeda aa leedahay samada iyo maxaa lagu miseeyey macnaha iyo arlada in ay ajir baa leedahay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam muxuu yidhi? "Salaatu nuurun", salaada nuur waaye weeyaan buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaada waa nuur. Waan garanaynaa maanta qiyaamada inuu nabi sal slam waxaan ku garanayaa ummadeyda meelaha weysada ay marinaysay ayay iftiimaysaa. Maanta ummadda wax lagu garanaya haddaa weyse la-aan tagto way dhib badan tahay. Wixii lagu nuurana waa salaada. Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: "Salaatu nuurun." Waa kan xadiid nabi sal slam uu ku yidhi oo weysada tilmaamayo. Xadiidku muxuu ahaa? "Quran muxajiliina min athaari wudu, yudcuuna yowma alqiyaamati quran muxajiliina min athaari wudu." Maanta qiyaamada waa loo yeeri ummadeyda iyadoo macnaha xibno gargaran oo meesha weysada ay ka macnaha ay marinayeen iftiimayso. Wa sadaqatun burhaanun buu yidhi nabi sal slam. Sadaqadana waa Burhaan, waa gaashaan, gaashaan waaye sadaqadana. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Wasabaru diyaa", sabarkuna waa iftiin. Macnaha salaada laga bixiyo dee sabarka la fiiriyo, sabarkaa waa ka guda weyn. Iftiin waaye buu nabiga alayhi salatu salam, nabi sal slam iftiin waaye buu yidhi macnaha sabarka. Laanna wax kastaa waa inaad ku sabarto. Dhibaato hadday ku imaato inaad ku sabarto, haddii aad cilmi ku jirto wax akhrisanayso waa inaad ku sabarto. Yaa sabar, haddaad sabarto wax kasta oo aad ku sabarto waa heli, laakiin waa inaad adiga sabar muujisaa. Sabarka waxaa lagu mastiyey macnaha ama lagu soo qabtay mithaalkiisa iftiin inuu yaho. "Qur'aanun xujatun laka wa calayka," bu nabi sal slam. Qur'aankana waa xuja maalinta qiyaamada, wuu kuu doodi mise wuu kaa doodi. Maanta qiyaamada waxaa la sheegay inay Qur'aanka iyo Suuratulbaqara iyo Suuratulcimra u horeyso inay ammaani doonaan, iyagoo haddana u doodayeen saaxibkooda, saaxibulqur'aan, iyagoo u doodayeen. Nabi sal slam xadiidka ku yidhi kuwa u doodayeen waa aladiina, kuwa maxaa weeye? "Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya taqdumuhu suuratu lbaqara wa Ala Cimraana tuxaajaana can saaxibihim." Waa ka xadiidka nabi sal slam uu ahaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Maxaa inigu khayr badan qofka Qur'aanka barto dadkan lasii bara. Qur'aanka ogaada, maanta adduunyada markaa joogto haddaa Qur'aanka leecdo oo ku dhaqmaysa, maanta qiyaamada laba uma noqon, laba shay, saddex ma noqona: inuu maanta kuu doodo oo qur'aan uu noqdo oo qur'aankaada uu noqdo, iyo maanta inuu kaa doodo. Labadaas wey. Qur'aanka aan akhrino, fadaaisha Qur'aan kusoo ororto wax maaragtay la tilmaami karo oo macnaha la koobi kara ma ahan. Nabi sal slam ku yiri adduunka odil wax ugu khayr badan waa qofka Qur'aanka barto dadkana sii bar. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Nabi sal slam saasuu yiri. Kullu naasi yaqduu, salaadii ummadda yaqduu way kala hayin, fabaayicu nafsuhu, naftooda la soo mubaayicuunayn, famuctiquhaa wa mubiquhaa, midna laftiisu soo halaagi, midna naftiisu macnaha yuu soo dahiri. Waa inaan Ilaahay nagama dhigo kuwa naftooda soo halaageen oo balaayo iyo hoog iyo gacmo wax xun la soo gashadeen. Waa inaan maana xadiidka, walaalayaal, intaan Ilaahay iga fahamsiiyey baa anana iga sheegay. La xadiidkaas haddaad sii dhuuxato oo sii raraacdo macno fara badan buu leeyahay. Waa inaan xadiidka nabi sal slam ka sugnaaday, walaalayaal, aan ku dhaqmano. Anigana maxaan jeclaysiistay xadiidkaas haddaa maqashay istikfaarta badi, wax idil buu ka kooban yahay xadiidkaas, ma yaro. Waa inaa xadiidkaa ku dhaqmato. Midda labaad, walaalayaal, aniga codsan oo ciwaanka ugu dambe raba inaan kusoo daba koobo, ciwaanka ugu dambe raba inaan kusoo daba koobo Iimaan Channel. Channelkan aad nagala socotaan Iimaan weeye. Waa munadamo dhisan Oo Munadamatul Iimaan baa la dhahaa, gaar ahaan Gaarisa way ka dhisan tahay, maasha Allah. Waxaan jeclaysiistay sidaa noola socotaan, waayo ma ogtahay, annagan ma dhahayno waxaas inoo dhaha ma dhahayno, laakiin ma waa inaa sidaa anaga noola socotaan. Subscribe saar, subscribe noo saar. Subscribe markaa saarta, videoga aan soo gelino oo kheyr ah waa dhegeysanaysaa, walaalahaadana way kaa faa'iidayeen, insha Allah. Haddaa hadda aragto, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xadiidkan ku dhaqmano dhammaantiin. Waxaan iigu dardaarminahaa bitaqwa Allahi caza wajal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.